Kenya oo soo diiday dalab uu u dirsaday Axmed Madoobe. Haddaba maxay tahay codsiga Axmed Madoobe ee Kenya uu ka dalbaday iyo sababta keentay inay soo diidaan? Dhaqdhaqaaq culus oo ka socda magaalada Kismaayo, wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad laga helaya banaanbax halkaasi ka dhacay ayaan muuqaalkan kugu soo koobi doonaa, iyo eedeyn shacabka reer Kismaayo ay u jeediyeen dowladda dhexe. Aan ku horeyno, maamulka Jubbaland waxay wajahayaan culays xoog leh oo ku aadan cunaqabateynta ama xayiraada dowladda dhexe ay saartay, iyo in baadigoob loogu jiro oo dowladdu ay waddo qorshihii ugu dambeeyey ee soo qabashada Axmed Madoobe, taasi oo keentay in culays khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe mar kale ay saartay hoggaanka maamulkaasi. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xogo laga helayo ayaa sheegaya inuu aada u xanuunsanayo, ayna jirto codsi uu u dirsaday Kenya, taasi oo ahayd in diyaarad qaasa ay u diraan magaalada Kismaayona, diyaaraddaasi ay ka qaaday si xaaladiisa caafimaad loola tacaalo oo Kenya loo qaado. Balse dowladda Kenya ayaa wararkaynu ka helayno, xogaha aynu helnay sida gaarka ah ee soo gaaraya warqabadkeena, waxay sheegayaan in ay diiday taasi oo ay ku sheegeen sababta ugu weyn inay tahay in haddii ay ku dhaqaaqaan tillaabadaasi ay xumaanayso cilaaqaadka u dhexeeya labada dowladood, waa Soomaaliya iyo Kenya. William Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii ugu dambeeyey xiriirkooda waxa uu ahaa mid aada u wanaagsan, waxaana Axmed Madoobe horey xilligii dowladdii hore si weyn ula shaqeeyey madaxweynihii ka horreeyay Ruto oo ahaa Uhuru Kenyatta, xilligaasi oo Kenya ay shaqo badan ka qabatay gudaha Jubbaland marka la eego khilaafkii u dhexeeyey iyaga iyo dowladdii xilligaasi jirtay. Sidoo kale hadda xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale noqday mid caqabad kale oo xoog la ku noqday Axmed Madoobe oo diyaarad qaasa ka dalbaday dowladda Kenya, balse ugu dambeyn Kenya codsigaasi ay soo diiday. Xogaha aynu helayno ee intaasi dheer kadib macluumaadkan arrintan ku aadan oo baadigoob aynu u galnay ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu weli wada qorsho kale oo ku aadan sidii Etoobiya uu uga dalbi lahaa diyaarad qaasa oo ay usoo diraan si xaaladiisa caafimaad meel ka baxsan Soomaaliya uu ugu aado, kadib markii Kismaayo laga joojiyay duulimaadyada caalamiga ah iyo diyaaradihii tegi lahaa. Waxaa culays xoog leh la saaray maamulka Jubbaland hoggaankeeda. Si gaar ah waxaa maanta magaaladaasi laisugu soo bixiyay shacab aada u fara badan. Garoonka Waamo oo ku yaala Kismaayo ayuu madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland isugu keenay shacabkii ugu badnaa ee reer Kismaayo, waxaana cod dheer ay dowladda Soomaaliya ugu eedeeyeen in ay qaaday tallaabo ku aadan mid dhibaato xoog leh u keenaysa shacabka magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland ku sugan.
Intii la dhihi lahaa waa la yiri, laakiin qodobada maanta aan rabo inaan idiin caddeeyo waxa waaye: kow, waxaa lagu tuntay wixii lagu heshiiyey oo federaalka ahaa baa dowladda federaalka meel iska dhigtay, way xoortay federaalkii. Waa qodob. Waxay ku tumatay xuquuqda bini'aadmiga muwaadinka ku tumatay, waxay cunaqabatay shacabka Jubbaland dhinac walba. Deeqihii caalamka Soomaaliya ugu tala galay qaybta aan ku lahayn Jubbaland way u diiday, macaawanadii bini'aadminimo way u diiday, hubkii loogu talagalay in shacabka Soomaaliya lagu difaaco way soo qaadatay shacabka Jubbaland ee la soo aaday ee dhiig ku daadisay. Intaa markaa aragnay oo aan weli rajo ka qabno, waxay go'aamiseen diyaaradahan halka cuna qabateeyo oo wax diyaarad ah deegaanka Jubbaland aysan soo degin. Hadda ogaada, macaawinada dekadda way xirtay, hubkii waa nagu laaysay, cirkana waxay tiri wax diyaaradda Jubbaland aadi kara ma leh. Intaa ka badan shacabka reer Jubbaland horteeda taagan baa dulqaada waayeen. Waxaan ballan Ilaahay idiin qaadaynaa in Jubbaland ay wadatashi geli doonto, haddana ay gashay ee ayaheeda ka tashan doonto. Jubbaland ayaheeda ka tashanaysaa. Maxaad sharciga ugu dhaqmaysaan? Ma iska joogtiin?
Aniguba waxaan rabaa inaan iska joogo ayaa nala ku haysta. Annaga waa diidnay, iska jooga waa diidnay. Haddaan joogayno, sharciga dadkeennaa ku joogaynaa, rabitaanka dadkeennaa ku joogaynaa, laakiin iska joogaa rabaa suurtagal maaha. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, ayadaadoo saaxiibadayda waxay dhihi jireen dhiiqa lugaha kaga baxayo, dhiiqaa lugaha la gelaysaaye. Aniga waxaan leeyahay bullaacad baa lugaha la gasheen, boosaneeraa lugaha la gasheen. War ka jooga, bullaacad baa lugaha kula jirtaana ka baxa. Adinku wakti baa leedihin, xaaqin baa tihiin, xaaqin. Jubbalandna waa dhulkii, ma dhammaanayso. Kala baxa bullaacadaha lugaha idinkugu jiro. Wax leesma maquuni karo, leesma xoogi karo, leesma dili karo. Waxaad ka samayseen Raaskambooni waad ogtihiin, waxaad ka samayseen Doolo waa ogtihiin, haddaa weli gobolka Gedo ku sii wadaan. Kulbiya waxaa ka samayseen waa ogtihiin. War allihii hadda waa leeyahay oo islaam tihiin, ummaddaan isku dirna isku dilne. Allihii hadduu alla yahay, ummaddaa isku dilna, mas-uul baa u tihiin. Ilaaha mas-uul idinka dhigay, idinkaa laydinla xisaabtamaya. Maanta shacabka mas-uuliyaddii shacabka idiin dhiibteen adinkaas ka qaaday, shacab idinkama qaaday, adinkaas ka qaaday. Waxaan warkayga ku soo gebagabaynayaa, bannaanbaxa shucuurtiinna aa ku muujiseen waad mahadsantihiin, waadna wadaysaan, ma joojinaysaan, waad wadaysaan. Annaguna waa idinla joogaynaa haddii la samraayo. Oo Ilaah baa idinku dhaariyey, ninka lacagta qaranka ku bixinayo ciidanka difaaca ka soo baxa iyo ninka difaaca ku haya, kee shabaab ah? Kee shabaab ah? Ii sheega. Kan lacagta ku bixinaya shabaab ah, asagaa shabaab ah, sababtaa lacagtii qaranka oo ku bixinaya. Axmed Maxamed Islaan ciidanka Jubbaland 13 sana difaacay shabaab kula jireen, waan la dirirayeen, goobo muhiimna waa ka xoreeyeen. Shabaab waxa ah ciddii lacag ku bixinaysa ciidanka Jubbaland kala furfurkiisa iyo ka soo bixidda difaaca, kuwaasaa shabaab ah. Xasan waxaan leeyahay, war badan iguma dhinne, bulaacadda lugaa kala baxa, bulaacadda lugaa kala baxa, bulaacadda lugaa kala baxa. Aad iyo aad.